Ma fahamteen? Anigu marka anoo haddaas qarana xilli horaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega: fanaanka Soomaaliyeed ee saameynta bulshada ku dhex leh, Cabdidhaanto, ayay ciidamada dowladdu maanta qabteen oo ay xireen wax yar ka hor. Cabdidhaanto ama Cabdinuur Nihaaya waxaa loo xiray sabab la xiriirta aragtidiisa qofeed oo uu ku cabiray xaaladda amni ee waddanka ka jirta, halisaha amni ee dhici kara iyo sidoo kale goobo uu farmuuqay inay suurtagal tahay haddii aan wax laga qaban ama ciidamadu ay hor istaagin in qaraxyo laga fuliyo. Cabdidhaanto arrintaas wuxuu u sabeeyey maskaxdiisa qofeed isagoo adeegsanaya iyo habacsanaanta meesha ka jirta. Haddaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka ayaa Cabdidhaanto xirtay, waxaana Cabdidhaanto loo haystaa sababta uu waxaas u sheegay. Haddaba waxaana la fadhiya Asmar Som. Asmar Som waa kuma? Asmar Som waa qabiir wax badan daraaseeya, aadna ula socda arrimaha markay imaado dhinaca amniga. Asmar, waxaa noo sheegtaa bal ninkan Cabdidhaanto iyo xarigiisa waxa aan ka fahmin ilaa hadda.
Munasar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Xariga Cabdidhaanta runtii waxaan ka baranaynaa cashiro aad iyo aad u fara badan. Tan ugu horeysa waxay tahay, su-aashay cid walba isweydiin kartaa waxay tahay: maxaa isku soo aadiyey xariga Cabdidhaanto iyo maalmo ka hor Cabdidhaanto oo ka hadlay arrintii ninkii fanaanka ah ee gobolka Banaadir ka tirsanaa, Gaarane, ee lagu xiray? Midda labaad, waxaa su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay: maxay tahay sababaha laamaha amniga markii Cabdidhaanto uga hadlay in qaybo ka mid a magaalada Muqdisho inay qaraxyo laga yaabo inay ka dhacaan sababta ay u beegsadeen, iyadoo ay jirto rag kale oo Soomaaliyeed oo saraakiil oo kamid yahay tali ku-xigeenkii hore ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo ka hadlay, saraakiil kaloo fara badan oo ay ka hadleen, aysan target u noqon oo aysan hay-adaha NISA u raadsan?
Cabdalla Cabdalla,
Meesha waxaa ka muuqata marka inay tahay miskiin baa miske la fuula leh. Hay-adaha amniga Soomaaliya waxay xaq u lahaayeen markii digniinaha noocaas oo kale ay soo baxaan inay la falgalaan, ay bilaabaan inay ka digtoonaadaan. Ee xaq uma lahan fikirka qofka muwaadinkaa Soomaaliyeed in lagu caburiyo. Arrintan caburinta waxay ahayd mid maalmihii ugu dambeeyey soo socotay oo saxafiyiinta iyo fanaaniinta iyo cid allaale iyo ciddii loo arka inay ka aragti duwan tahay maamulka meesha ka jira lagu caburinayo. Dhabtii Cabdidhaanta iyo dad kaloo Soomaalida fara badan ayaa arrintani waxay ku noqonaysaa caqabad, maadaama Soomaaliya inta badan la sheegay inuu xorriyatul qowl ka jiro, ay adag tahay qofkii dhalinyarada inuu fikirkiisa cabiro, ra'yigiisa cabiro. Runtii waa su-aal isweydiin mudan sababta keentay in Cabdidhaanta caawa la xiro.
Waa gartay.
Mideeda kaleeto oo isweydiinta badan, maxaa ka dhalan kara haddii maaragtay xeritaankii iyo cagajuglayntii iyo handadaantii maaragtay fanaaniinta iyo saxafiyiinta Soomaaliya jooga ay soo bataan? Arrintaas waxay muujinaysaa ujeedka ugu weynna laga leeyahay waxay tahay inay dadkii bulshada indhaha u ahaa ay kasoo kala caraan dalkii, si maaragtay kooxa qowleysata ah oo magafiyaala ee dalka iyo dadkaba ula degaan ay ula haraan. Cabdidhaanta iyo dad kala mida waa dadka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Soomaaliya xaqiiqada jirta bulshada usoo gudbiya, la wadaaga wadciga waddanka ka jira. Dad badan oo annaga nafteena aan ka mid nahay.
Codkiisana Soomaaliya ugu adeego. Hadda waxaan arkayay asigii dhowr fanaaniin kale oo qaadaya heesta maaragtay doorasho iyo qof iyo codkiisa waddanka dhacdo UN-ka maalgelis.
Exactly, oo qof codkiisa maaragtay inta kale waxyaabaha kale Cabdidhaanta aada ugu muhiimka wuxuu yahay arrimaha bulshada, nin aad iyo aada ugu firfircoon, dadka dhibaataysan oo Soomaaliyeed usoo gudbiya, bulshada kale ula wadaaga.
Wanaagsan.
Dabcan waxa uu haldoor u yahay ama maaragtay daawado oo ninkaa ku xiran Soomaali fara badan, annagaba aan qayb ka nahay.
Aad iyo aad.
Waxa uu qayb ka yahay dadka nooleynaya rajadii dalka ka jirta, maadaama inta badan sawir khaldan oo kala duwan laga bixiyo wadankii. Cabdidhaanta iyo dhalinyarada lamida waxay ummadda Soomaaliyeed feedback wanaagsan ugu yihiin inay la wadaagaan xaqiiqada ka jirta Soomaaliya. Dowladda xaq uma laha inay caburiso Cabdidhaanta iyo dad kala mida. Ma jirta sabab caawa Cabdidhaanta uu uga hoyda xabsiyada, maxaa la dowladda federaalka. Waa arrin nasiib dara ah, waana arrin maaragtay aad uga xunna, waana cambaareynayna.
Asma, marka halkaas taagantaha, ma dad badan Soomaaliyeed oo hadda falcelin sameynaya aragnay, waxay dadku leeyihiin: ma ahayn ninkan fanaan waaye, maxaa ku milay arrimaha amniga iyo waxyaabo lamida? Siduu aragti noocaasa ama in goob la weerar rabo uu asaga uga hadlay? Haddii aragti uu qabay, muxuu hay-adaha amniga si hoose ugula wadaagi waayey? Maxay kula tahay su-aasha jawaabteeda?
Su-aasha jawaabteeda waxay la tahay, Munasarow, mas-uuliyadda amniga dadkao dhan ay dusha ka wada saaranta. Marka uu dhib dhaco, maadaama annaga aan uga baranay Soomaaliya marka ay dhibaato dhacda inaysan jirin qof responsible oo mas-uulka ah. Waxaa ogeed inuu qaraxii, maxaa la 14-kii Octoobar Zoobe inuu qarax ka dhacay, ma jirto qof ilaa hadda mas-uuliyaddiisa qaaday. Qaraxii ugu dambeeyey meel lawad ka dhacay Ex Control Afgooye, cid maarata. Marka waa in dad qof walba waa inuu shacabkiisa u digaa, waa inuu dadkiisa u digaa, waa inuu meelaha uu tuhunka ka qaba uu yahay war meelahaas tuhuna ka jira. Midda kale, maxaa Cabdidhaanto keliya kusoo koobay?
Jenaraal Cabdalla Cabdalla ka hadlay oo hortiisa soo boostigareey. Waayo generaalka loo beegsan waaye? Waayo saraakiisha kale kala duwan ee Soomaaliya u joogto ee xildhibaanada ka mid yihiin ee iyagu inta badan ka hadla arrimaha loo target garaysaba? Maxaa dadkan masaakiinta iyo shacabka, dadka rayidka ah, maxaa keenay in mar walba laqa qabta, la xirxiro?
Su-aal kalaa jirta marka. Waa maasanta khabiir falanqeeye Asmar Som, sida quruxda badan waxaa noo sheegtaa bal Cabdidhaanto xarigiisa iyo hadalkiisa saameyn qofeed oo asaga ay ku yeelan karta hadda makuu muuqataa? Maxkamad mid lagu soo hortaagi kara makuula muuqataa arrinta?
Dabcan wax meesha ka muuqda ee Cabdidhaanta hadda maxkamad lagu soo, because of qofka markii maxkamad lasoo taagayo waa inay jirtaa dacwad saxa oo qofka lagu soo oday. Cabdidhaanta maxaa lagu soo dacweynaa? Digniin amniyuu bixiyey ma waxaa lagu horgeynaa maxkamad lagu horgeynaa? Waa inay qofka jirtaa kiis saxa oo lagu soo eedeeyey. Cabdidhaanta fal uu geystay, ama fal dembiyeed ha aado ama ha aado maaragta xadgudub dad uu ku xadgudbay. Hadda qof shaksiyadiis kumuusan xadgudbin. Fal maxaa la lahaa amni qalqal amnigii qof gelinayo ma ahan, qof maaragtay argixisadiisa boodgaraynayo ma ahan.
Aad iyo aad.
Cabdidhaanta keliya waxaa hadda lagu haystaa waxay tahay war xornimada uu isaga u hadlay iyo digniinta bulshada Soomaaliya uu uga digay iyadoo aan ognahay marka ay dhibaato dhacdo ama qarax dhac cawaaqibka ka dhalan karo. Dadka Soomaaliya waa dad iska masaakiina, waa dad iska garab rarata ah. Qofka magaalada Muqdisho iyo nolosheeda waa laga warqabaa. Qofka maanta dhaawacmo dee waa dareemi kartaa, isbitaalada iyo kharashaad dadkii lagama bixi karo. Marka dowladda federaalka Soomaaliya lababa ma lahan, ka hortagna ma lahan, ka dabatagna ma lahan.
Waaya Asmar, waa soo koobanaynaa dabcan. Hadda intuu ku jiraa ninka la yidhaahdo Cabdidhaanto?
Cabdidhaanta hadda waxaa gacanta ku haya laamaha amniga, iyadoo maaragtay warar hoos hadda aan la sheegayan in su-aal la weydiin doono. De ma garan kara sababta maaragtay hayadaha amniga ay ku haystaan. Hayadaha amniga haddii ay rabaan inay maaragtay ammaanka ka shaqeeyaan, way yaqaanaan maxaa la lahaa dee ammaanka iyo sida loo qabto shaqadiisa. De waa dad u tirin garaysan oo u tababaran oo iyaga loo soo diray. Waxay xaq u leeyihiin wixii xaqa rightska iyaga ay lahaayeen ee ahaa in ammaankii ay wax ka qabtaan, ee xaq uma leeyihin dadka caburiyaan ay qabtaan, ay xirxiraan.
Si fiican.
Qofka ra'yigiisa waa xor, dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay. Hadda meeshay haddaanu jirin dastuur dalkii kala hagaayo oo sharcigii ummadda u wada dhexeeyey uusan ahayn mid la wada ixtiraamayo, waxa meesha ka socda hadda waa rabitaan shakhsiyadeed. Cabdidhaantana waxaa isleeyahay rabitaan shakhsiyadeed uu xiran yahay oo dad hay-adda maaragtay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsan rabitaankooda uu xiran yahay. Waxa lagu haystaana waxay tahay, maxay tahay sababta xaqiiqada jirta ula wadaagaysa ummadda Soomaaliyeed?
Cabdidhaanto ama fanaan kaloo Soomaaliyeed ma u furan yahay inuu amniga ka hadlo khibradda?
Qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu amniga ka hadlo. Sababta uu xaq ugu leeyahay waxay tahay marka ay dhibaato dhacdo, dhibaatadaa dad gooniga kuma dhacayse, ummad Soomaaliyeed ku wada dhacay. So waa qof Soomaaliyeed, damiir iyo wuxuu leeyahay dareen Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliya, qof kasta oo ka dhaawacma macnaheedu wuxuu ka wada dhaawacma ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo ka dhinta wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aysan ka hortag jirin, ka dabatagna aysan jirin, qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay ama afkiisa ama aragtidii ama afkiisa ama maxaa la lahaa iyo sheeg ficil ahaan wixii uu awoodo inuu bulshada kula wadaago, digniinaha maaragtay halisaha amniga jiran dadku uga digo uuna u sheego lana wadaago. Taana waxay mudan yihiin in lagu abaalmariyo, maahana ma mudna in lagu caburiyo, lagu xiro.
Asmar Soom ayuu kaasi ahaa. Waxaan ka hadlaynay daawadayaasha sharafta leh ee nagu xiranba dhammaan janaalada aad ka daawan doontaan muuqaalkan ee kala duwan. Waxaan ka hadlaynay xarigga walaalkeen, saaxiibkeen Cabdidhaanto oo ah nin fanaan ah, da'yar ah, wadankii ku nool, u taagan inuu hormariyo fankii Soomaaliya, oo ciidamada dowladdu ay goor dhow xireen sabab la xiriirta aragtidiisa qofeed oo uu ku cabiray, islamarkaana uu ku muujiyey dulduleele amni oo jira, isagoo uga gon lahaa in wax laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Asmar iyo Munasar oo idin leh nabadgelyo.
Isxilqaan lagu dhisay oo aniga laftirkaygu isxilqaankaan wax ku darsaday. Ilma adeerayaalow, nin baa isku qarxin doonee. Maxaa la dhahay, ha la baaro, maxaa la dhahay, hobollada Waaberi iyo madaxdooda aad ha loo baaro. Waa dhibaatay leeyihin. Muhaajiriin badan baa meesha ku jirta, dad muhaajiriina ayaa meesha ku jira. Haa, muhaajiriin baa meesha ku jirta, ma fahamteen? Anigu marka anoo haddaas qarana xilli horaan maaragtay aan haddaan maaragtay aan inaan marka meesha dadkaasaa ku jira. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dadka lifekayga qaadan doona, pagekayga copyright baa ku xidhan.